Waa wada hadalnay. Waxay u dhahday, ani qof deganaa ahay, waa nacbaya dhahday nolosha caanka iyo waa iska soo galgalaaya dhahday marmar, laakiin ma jecli nolosheeda inay saas public u noqoto. Gabar iska degana ah, miskiin ah. Okay, ana xitaa ma jecliyaa dhahay qofka aan ka helo in public aa geeyo, unless qofka asi uusan uu jecleen uu rabin. Marka no problem ay dhahday, waa isbaranaynaa. Haye, barashadii meesha la aadi lahay, koo inkaar qaba eh, koo inkaar qaba eh oo ani saaxiibkee eh, ma sheegay saaxiibkii, saaxiibyaashay kuwa oo Oster joogaa mid ka mid ah waa uu is ogyahay. Koo inkaar qaba eh oo ani saaxiibkee eh, yacni asxaabta aa jeclaayo aad igu dhowaa oo ka mid ahaa, asina beentaas waa loo sheegay, beentaas wuu aaminsanaay oo beentaas wuu aaminsanaay macnaha. Waa u sheegay marka. Markaasuu wuxuu igu dhahay, hor jooji niyahow, jooji CK, mawaalinta adi hee, war gabadhaas waa xiriiray leedahay waay, waaba la qabaaba. Are you crazy? Aa ku dhahay. Saasaa gabadha asxaab nahay ee xag isla digiina ii sheeg. Markaas wuxuu u malaynayay in maxaa la yidhahdaa marwo tahayba, gabar kale uu ku qaldaayay. Anigana saaxiibkay wuxuu ka mid ahaa dadka aad ku jeclaayay, wuxuu ii sheego waxba ka keeni jirin, horaa ka aamini jirin, waa iska aaminaybo. Marka waxaas dhahay, niyahow, qoftan way kaa waalaysaybo, ciyaar ciyaaray wadaa isdhex, way kaa waalaysay, waaba ka xanaaqaybo. Dib ma u wicin, ma raadinin, lama hadlin. Isla markiiba waxaa aaday safar kale aaday oo aan show kusoo qabanayay Turkiga, aan kusoo qabanayay meelahaas, daneeya iska raacday. Sheekada waa sii dheerdheeraatay, waa fogaatay, calaf kale iyo hoole meesha waa la kala dhaqaaqay. Qushii iyo markaan ku dhahaayo filinka Qushii aana kala haystay. Gadaal dambe waxaa dhacday in dib dambe aan isku soo raadino. Anaa weliba soo raadiyey, aan la hadlay. Waxaa isku soo raadinay maadaama asxaab ahayn keliya, anoo dhiiqa ku jiray ahayd haa. Soo wacday, waxay dhahday, waxaa ma u baahnid inaa always aa ka hadashid dadkaan u jawaabto, waa isla hadlaynay. Maxaa beenta igu sheegtaa ku dhahay marka? Muwaalantay ku dhahday, adigu crazy. Waxaa dhahayba adi saasaa lagu dhahay, jini maa qabtaa igu dhahday, adi qof xuna iga dhigaysaabay. Ani haddaa xiriir leeyahay xitaa qof lama hadlo, anoo liiqaba iska daaya. So waxaa ku dhahay, waay uu saaxiibkii saas igu dhahay? Ase markaa ku noqday too kale uu yaqaanay ee iyada isku meel geeya filinkan ka iibisay. Marka waa sababtaa kuu dhahaayo always always wax lee nuskaa diidanaa, ma fahanti?
Waana la kala kaxeeyey, saasaana loo kala kaxeeyey.
Right time ma jirin.
Kaabana waa la dhacay.
Two right person waa ahayn, laakiin right time ma jirin. Hadda waxay dhuweyn, hadda xitaa CK waxay kaa tahay madadaalo. No, Hadda madadaalo ma iga ahan.
2024-ka la isgelaya, qalbijab maana diyaar u ah. Haiga hinaasinina ku dhaadaba.
Adinka fiiraha igu dirinayaa meeshaa jacaylka ila dhisi laheedeen, ma igu diraysiin hadda? Gabadha qalbigeeda ilaali ay isoo qoroyin. Haa, okay, dumaashi welcome aa lagu soo qoray. Hadda waa isku dhammaatay. Hadda kabacdi inay aamintaa rajeynaa, because WhatsApp waa ku geeyey, Snapchat waa ku geeyey, qosol iga buuxaysaa, wax ma aaminaysid.
Okay, hadda waa aaminaya. Anu markasta waan ku aaminsanay.
Maadaama
Laakiin waxbaa kugu kaco, ha kuu sheego waxa kugu kaco. Saad u joogtideed caadi iila tahay, ila hadlaso, caadi wada nahnay, wax lee soo baxooyo, wax lee anina Ilaahay baa dulqaadkaysiiyo.
I know, laakiin ogow, filinka Qushii muxuu ku dhamaanaa? Isfahan ku dhamaanaa.
Yeah.
Saasayna noqonaysaa, insha Allah.
Saasay noqonaya.
Yeah.
Farxad
Laakiin su-aala weydii laydhahooya, su-aal maxaa weydiiyaa? Khiyaaray soo qora. Ani waxaad igu dhahdaa CK weydii, waa weydiinayaa, iisoo qora. CK caawa sooda baxay.
Wataraa wuxuu iisoo qorayaa jaceylow bes yaaqay laamiga waddadaa iga saarna.
No, qalbikaaba samirkii ay samrisay iyo sidii loogu dul ma garanaysaay ayaa Ilaahay usoo saaray.
Waqtiga loo
Ani aad baan ugu faraxsanahay. Aniga caawa ha layga soo raadiyo, telefoonkayga lasoo wac, adi laftigaagu soo wac CK, berina shaqada u kici, Allahu aclam.
Fiiri, waxaa jira, ma ogtahay day qalbikaawa, qof kastaba waqti wuu soo maray oo annaga dhan waqti waa soo marnay, ma ogtahay? Markaa shukaansi baradka ahayn, xiriir bilawga markaa ahayn, yacni qofaa ka yeelaya maba la ahaba. Ani waqti waa soo maray ee iga ahayd iska haasaba ma soo marin, qofaa ka yeelaya maba jirabo. Ani waa soo maray waqti xiriirku igu cusbaa, hasaawaha uu igu cusbaa, waa soo maray tan la hadal, tan la hadal, tan la hadal, saddex isku wad magacyadooda inaan isku qaldo waa soo martay. Laakiin gadaalihii dambe xoogaha markaa soo weynaaday, soo waaye arkay, waxaa ogaaday in qosolka yar iyo qofaa ku maaragtay adiga aadan ka helinoo isaga kaa helay, adoo rabin inaad soo dhaweysidoo waqti aa siisid, waqtigaasaa siinaysid, iyo in qofkaas qalbigiisa uu moor kugu sii noqonayo, hadhowna qofkii markii aad dareensiisay inaadan rabin uu dhaawacmaayo. Markaa dareemay xoogaha go'aanaan qaatay, dib dambe qof ani aan rabin maba uga waalinbo. Yani reality markaa ka hadlo, qalbi kaabana maba ku jirtaba. Yani haddaa waalanaya xitaa ma umalaynaya qalbi kaaba inaan qalbiga ka jibinayo. Like intaa xiriir la gaarin, sida kale xiriirka kale naga dhexeeyey wuxuu ahaa mid aan qofna la yeelanin intaan soo saarnaa dunida, qof dumara mid aan la yeelaninba.
Iska ooyaa daba. Astaqfirullah.
Hadda mar dambe, hadda waa isku dhammaatay. Waxaan
Laakiin dadku waxay soo qorayaan prank.
Inaan hadda livekan Ilaahay ku keenay inaan kugu YouTube inaan soo haddaan YouTube kuusoo fariisan lahaana miyay aamini lahayn?
CK ka daano, saasoo dhan uma qalantid, no.
Maya.
Aan ku aaminay.
Haddaan soo fariisan lahay weyga igu aamini lahayd. Yacni filimka qushiya igu dhacay waxa ku dhacay waxaa waaye, mar kasto aa isdhaho waqtiga hadduu hagaagaa, anaa wax dhiiqan jiray, maadaama shaqadayda ay saas tahay, ma fahanta? Marka hadda waxaan rajeynayaa, waana kaa dareemayaa xoogaa, maadaama qalbiga maanta ka hadlay intaanoo qof hortooda, inay aamini doontida rajeynaa.
Saadha gacantaadana.
That's it. Noo heesaa lagu dhahay, hal hees noogu dhufo.
Screenshot ka qaata saadhe.
Hal hees noogu dhufo.
Ani ma heesi karooyo caawa hurdadaba.
Noo heesaa lagu dhahay.
Hataa toddobadii barkii bay tahay, hurdada waa inaan seexdo, iska aan iska raaraadiyo. Isagoon heesaya marunbaa Maria maraj.
Noogu dhufo.
Xitaa farxad darteed heesihii way iga halaabeenbo.
Dumaashi iyo love noo soo qora.
Laakiin CK, maskax bay igu soo dhacday markaad aad ileedahay waa ku jeclahay, maba qiroonaysid, saasaad ii soo eegaysaaye.
Because maanta waa iga tustay, waxay maanta igaga tustay there's no other way ay u aamini kartid.
Laakiin waa inaad ir qirooto.
Ani markaa maalayacni ka hadlaayo saanaa dhahaa qalbiga, that's the fake romantic aan sameeyo oo entertainmentiga ah, laakiin markaa reality ka hadlaayo I'm too serious.
Yaa dadka waxay dhaheen yaan laga dareemin.
Maxaa waaye laga dareemin?
Jacaylka no.
Anigaba yaa iga dareemayaa.
Adi may ku dhahayaan lagaa dareemin?
Maya, sidaa un sidaa xisaabsada maxay tahay? Saa ma laiga dareemaya aniga? De saasaan u ahaa anigu, haddana laigama dareemi jirin.
Hadda noo hees. Aroosku waa goorma?
Sikii waxaan kuu sheega.
Ha sugi waayina.
Arosku goormo waayo baa la dhahayaa.
Dumaashi bilan ay soo dhowo waa lagu dhahay.
Okay, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Ah ah, prank hadduu aniga maaha maanta, aniga maaha prank hadduu asaga ka dhiga, maaragtay, Maraykan baan kaga daba tegay.
Hadda No, prank maba noqon kartaba.
Taasaan soo qabanayaa.
Ma noqon karto. Prank ma noqon karto.
Insha Allah waa laydinka dhigayaa. Insha Allah.
Maxay ku leeyihiin weydii.
Waxay ileeyihiin weydii. Waxa layleeyahay weydii ma garana CK, aniga waa khalkhalsanahaybo.
Wallaahi gabadhan waan kula jecelnahay. I know in ay la jeceshihiin. Qoraalada ay soo qori jirtaan ka fahmay. Qoraalada ay soo qori jirteen aan ka fahmay in ay la jeceshihiin.
He, aniga horta aniga waan qoslaa. Ani waxaa igu taqaanaa mar kastaba waxaan iska qoslaa, ma garanaysaa, qof iska faraxsan baan ahay. Asaga CK pranka ma aha, maba qoslooyobe, anaaba xitaa kule indhihiisu way cadcadyihin, anaaba kule isdabciyo oo sidaas jilcjilcino. Fiidiyoyada waxaan ka hayaa aniga berigii hore markuu ii suuroonayo u isjiljilcin jir, laakiin hadda no, really bay ka tahay, ana waa aaminsanahay.
Qalbigan Maya, aniga way ogyihiin.
Marka aniga daaya.
Maya, way ogyihiin inaan jiliin ku fiicanahay. 8 jir anoo ahaa wax jiraya ani iskuulkeyga. Markaa wax jilaayo iyo markay real life iga tahay waa kala garanaysiin. Intaasaa wax idiin soo jilaya. Intaasaa life intaa soo galo 5 saacadood, 4 saacadood aan qalbi kaa isku suuroon jirnay. Dadka gadaal hadeertaan kasoo bartay TikToka, waagii live Instagramka aan ku samayn jirnay, qofba nagagama horeyn be. Maba jiro qof Instagram intuu gabar soo saaray u suurooday ee jaceyl ee keenaan oo ani iga horeey, maba jiraba. Dhalinyarada caanka ah waagaas ilaa hadda meeqa gabdhooda life usoo galaan u suurooday. Saa u dhaqmi waa taqaaniin markay kaftan iga tahay ee baraanka. Maanta wejigaas, maanta wejigaa arkoosin iyo wejiyadaas hore way kala duwan yihiin.
Laakiin Laakiin berigaana saaxiibaday baad igu diri jirtay.
How? Sidee?
Saaxiibaday Rido Cabdirasaaq.
Ridwa Cabdirasaaq, yes. Jiliina naga ahayd, ogow. Anaga dhan jiliina naga wada ahayd.
Lalaa kuma jirto leefoo soo qaban lahaa caawa, markaasaad hadda kala badbadan lahayd, waa ku fahmayaa.
Allah hadda wallahi hadda life ku jirto.
Ma soo qabanayay.
Ridwa Cabdirasaaq hadday life ku jirtaa, qosolka naga dhameen lahayd hadda. Funny waay iyadana.
Walaahi kuma jirto, waa ka baarooyaa, laakiin kuma jirto.
She's very funny.
Laakiin haddaan hadda usoo qabto, hadduu aniga iloobooya dhibaatada maasha.
No, no, never, never. Adi waxaa haysataa dad ii kaa ilaalinayo. Dadka hadda la daawanayaan 2.2.
Imise wadnahaygu baji imise wadnahaygu jabay.
Dadkaasaa faar igu soo qabanaya fadhigaagaa lagugu keenaa adoo fadhigaaga joogo.
Sii kefiirino, markaan kugu arkay qoftii u dambeysay wadnahaygu aad buu u jabay. Anuu og wax kasta xitaa haddana dadka ani commentiga markaan galo baaba wadnuhu sii dhici jiraybo, anuu og laakiin yaa.
Hadda waa ku faraxsanahay wixii qalbigii ku jira inaan kuu sheegay. Oo aan ku dhahay haddaan qof dareen u qaaday dhab ah waa adi.
Allah Allah Allah. No, no, saa kama wado. CK iska asxaabta uu iska jecel yahay inuu markastaba iska raali geliyo.
War Qalbikaawo ani haddii aniga aniga hadday Qalbikaawo dareen ii qaaday, anaa nasiib badan wallahi.
Asxaabteedana uu jecel yahay weliba wallaahi.
Realityga marka laga hadlo, she's so beautiful.
Aad u qurux badan tahay, qof aad iyo aad u degan waaye, reer magaal ah. Reer magaal markaan ku dhahayo dabcigeedaan ka hadlaa, qof aad iyo aad u dabci wanaagsan waaye.
Thank you, baby.
Marka qurux iyo dabeecad layskuma helaa la dhihi jiray. Qoftaan Ilaahay kuma qoftaan, laakiin Ilaahay kuma naystay.
Ani inaan raaliyahay waad ogtahay, maaha?
Hal ciladay leedahay, maseer waaye. Zaaid waa maseer.
Ani Haw maseer badanaha.
Ah.
Maseerkaygu aad buu kululyahay, laakiin laigama dareemo. Xitaa aniga oo kuu maseersan baa hadalla yaro iska caadiya kugu dhahaya, maaha? Ma jecli inaan ku dhaho maxaa saas saas. Waxyaalahan kugu soo jiito waxaasaa kamid ah, CK, sooma?
Aaday u badan yihiin, xisaab malabo. Fiidiyogaas waa la keeni doonaa habeenka adag ku jeclaaday. Way keenayaan dhalinyarada hadda liveka ila daawanayso, live walba joogi iyo live dhuuqa iyo maxay dhiig iyo
Leebku dhiigle iyo leebku dhiigle.
Way joogaan, way soo qabanayaan, way keeni doonaan.
Oh, me too, walaalo. CK.
Hadda intaas oo mar kasta qalbigaaga saas aad dareemi jirtay, sorry, because ma ahayn waxa ugu talagalay, maadaama shaqadeeda ee saas noqotay.
CK, ani waxyaalo ka badan baan kugu dulqaatay, waxaan oo ogtahay. I can't problem.
Ma qalbigaa ka hadlin.
Okay, baby.
Maanta anaa qalbiga ka hadlaya. Hadda marka maanta waxaan dareemayaa culeys fara badan inuu iga degay.
Ma dhama noloshiye inta iga dhimana waxa waaye inaad ii timaado, insha Allah.
Of course, of course, waa imaanaya, waa imaanaya, insha Allah. Hadda hal hees noo qaad, waa ku fasaxaynaa maadaama tomorrow shaqo haystid.
Yaa toddobadii bay ii tahay inaan iska seexdaa rabaa.
Ani waqti miiga cararaayo, maalina ii tahay. Hal hees noo qaad, waa ku fasaxaynaa.
Meeqa saacay kuu tahay hadda adi?
Ani hadda waxay ii tahay, maalina ii tahay 12-ka duhurnimo.
Ani hees ah.
Male Adduunkan iyo waqtigan dheer ee noo dhexeeyo anaa maqas u qaadanaya, waa soo gaabinaya, don't worry.
Maxaa soo qaadane?
Waqtigan dheer ee noo dhexeeyo anaa soo gaabinaya very soon, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Intaada naga tegin, hal hees noo qaad.
Walaahi ma oyo hees wixii waa saas kugu laaqanayno.
Dhib mala, hal hees noo qaad oo qaab dareen leh ku qaadid.
Waxaa lagu dhahay CK, mar dambe gabadhaasa naga dhaawicin. Haddaa naga dhaawacdo aninu makow, hadduu mar dambe qalbigayga dhaaco, social media dambe layguma arkay, walaa TikTok walaa Instagram walaa meel dhanbo ma soo gelayay.
Dhaceyso. Maba dhaceyso. Ma dhaceyso.
Commentiyadu waa qosol, ma garanaysaa, laakiin ma akhri karayo, hees kuma qaadayo, lifeka kasoo baxayaa waa kuu sheegay. Ani waa seexan hadda, toddobadii bay tahay. Insha Allah beri shantaan kacaya.
Dhib ma laha, maadaama aan hadda mood kale aan ku jirnay oo kugu qaadanaynaa, anagoo faraxsanaa idin soo laabanaynaa next time.
Insha Allah, peace and love.
Habeen wanaagsan.
Isilaali leefana kasoo baxa.
Diyaar.
Anaa.
Maxay la yaabaysin? Jacayl weligiisaa la sheegi jiray. Ani ma horey qof jacayl sheegto. Waxay la yaabina ood caadi oo qalbiga ka hadlo. Albikaaba been ba idiin sheegaya, intaa dad bartay gabadha, yacni ixtiraamka iyo qadarinta naga dhexaysay aan u dareemay, like ma jiro, wallahi ma jiro. Aad iyo aad wax kasta ixtiraamka naga dhexeeya ka weyn iyo qadarinta heerka saaxiibtinimo isla gaarnay, ma fahamte? Marka Odayga maanta inuu uu jacayl sheegto waxweynay ahayd, inay igu dhiirigelisiinna aaday u fiican tahay. Dhiirigelintiina hadday sax tahay, ubaxyo love ah soo wada dira. Wax badan waa iisoo qorteen, 99% waa iisoo qorteen. Qalbikaaba gabadha keliya kuu soo baxaysa waa intaa gabar social media noo keentay.